Wallah. Iyo baryaha iyo baryaha bar anaga maxaa haysaa?
Astaghfirullah.
Maasha Allah, ya maasha Allah, ya imika waa anaga wala bilow dhegeyso, maasha Allah, maxay tahay xaalada ka wada?
Waa fiican, khayr.
Maasha Allah, wallah, ما شاء الله. بعد كده ولا يا ما شاء الله، ما شاء الله، بلايين يقولوا في الأحسن وكرهت يا
Okay.
ونحن waxaan kala noo fiican maxaa la siina black media caadi weeyaan. Waxa ku weydiiyey waa toosay, dhegeyso, maxaa tiri markaa? Dee waa dalaat walaalayaal black media wadiga qorqormay mogta ilaa ayaamihii hore adigoo qorto eegoo qoorto iyo gebiga sida qoriga kala soo kaa dambeysay mogta oo qadaduwadii dadkii qarxi jiray qubura loo qari jiray uu eekaa, laakiin imika waa wada ilaa xasuusta Abdullahi ku
Adigiina intaad qurux badnaatay yaa ayuu wahabkii kaa duulay oo timihiina yaa waad xiidhay.
Ha hayo.
War macnaasaas
Toosa dee mayana fiir bay timid 3 bilood joogto waa noolaa lafteeda moogtay marka hore moogtay bash baan ya.
Okay.
Baabuurka bisaaba inaad biyaha hadaa laga bedelin duqeeya waxaa la qof dhan oo nool hayo socdo nool hadda laftiisa.
Ila wixii kaa jiray maa hormood ku ahaa.
Oo adiga ku jiray hormood ku hayaa dabadana nafta ku jirtay waa shan nooleedune laa xawla walaa
War anigu gaaray.
Kada yar gaaray anigu faraga nooleed gaaray.
Anigu waan gaaray, saa igu joog, bariis baan soo qaadanayaa.
Maasha Allah, wuxuu barkeeyaa Allah nasiiyo gabadha Ilaahay ubadka qabo badan ha siiyo, noloshiisana ha u barkeeyo. Anu kulay saaxiib baan ahay Amiira long time waqti iyadoo ilaalaya inta dambeysay. Anigu Amiira waxaan ku baray mataqaana walaya labadii markii la carruurta laga raray goormahay ee kan buluuka boos iyo raxanweynta iyo jareerta aan afkooda qaaday berigaba oofisay mo beriga waa baranay markaa.
Maxaa dhacay?
Beriga waxaan sheekayay berigaas baranay.
Aniga isagu waan hasaawi jirnay xitaa maad u sheegtaa inaan hasaawi jirnay.
Adiga bixin adaa ilaastay markii dambe adiga
Yaa.
Adiga hadda beriga qaban lahaa ashta markii ya.
Oo maxaad iga tari lahayd?
Gabadha laba dadka saacada inta adiga kino oo soo qori lahayd ya.
Wallahi naxdi.
Laakiin beriga waxay ku waxaa adiga
Maxaad iga tari lahayd bal?
Oo matarta ku hayada mugti imika waa tiirso oo 2 kilo ku istaagay oo caadi u ekaatay dalka dhibaatada maada ku jiray dalka. Labadii indhoodaha inaad labada dhinac bay kaaga ooli jireen, ilkihiina mihab mitir bay kaa soo horreeyeen, bidaara waad lahayd sidoo kale aadna maad lahayn oo ama wax qof bilaamoolaya bilaa aada bilaa kiya bilaa lula moogta dalka. Adiga waa lagaa baqay fariic cudbilaysa baa yaabeen lafay u dhaqaaqday dalka. Dee balaayo kala ka eeganaya gaariga ay waxaan jirin tuuskii dambe beriga imika wadigan maxaa samaysay yaade maxaa samaysay jibaa ya ilaa imika jaarka guriga guriga ku xiga ima guriga guriga ku xiga waa okay, laakiin dee beriga dad cilaab hayd walaale guri banaan biya u baday waxba baa moogtay guri kaama dambeey guri kaama horeyn hareeraha lagaama xigin moogtay naftu baa ku jirtay dalka maxaa imika tiri maxay dama dhulkaad aaday dhulkaad aaday.
Xaafadahan waxaa la sheegaysa weli xaafado wax maad ka tagtay adigu? Maad u gurmatay xaafado? Ii sheeg, xaafado weli maad u gurmatay?
Wada gurmad xaafadaha?
Haa, dariskaa sheegay.
Dee maxaa hay maxaa la gurmaday? Inta maxaa lagu gurman lahaa? Xaafada kale waa lagu gurman lahaa, xaafada kale waa lagu gurman lahaa.
Daris weli maad soo saaray?
Maxaa fataana inaa waqtigaas ayaa ku salaami karayba?
Ma aniga.
Lama salaami karin marka hore waa sur yaray silic baad ahayd sida xarigaa soo haray marka hore siloo baad ahayd waan kala socoto suusu baad u ekada waa lagu sii sidii magaca Ilaahay ku hayna sababtay xagga aruur sidii adigu sii baad ahayd sabtay lahaa iyo adigu sii baad ahayd mana ma ku salaama adiga awr soodigii maaha labada noqon furada gaari yaaleen adiga iyo maaha iyo qabatada sugi kara xageed ka dhigaysaa ilaahay markaad iminka sireejintii lagaa bedelay alaguyana qorqoray ee haleelsarada qoorta ku ekaatay dhiira soo noqdeen miyaa la tataa fiirtay maxaafad baa kugu taalay buul baa banaana ilaa in keligaa degenaydo bayhoor baad ahayd booyida xaalkii adiga isku mid ahaa Ilaahay baa ku dhartay booyida xaalkii adigu sii baad ahayd baadi baa lagu moodayay bayhoor baad ahayd baqsan silbiga lagu shubay baa.
Weli xaafad darisa wax maad ka tartay adigu?
Dee beledkii.
Imika oo kale waa lagaa kara haddaa imika ugu darisaa, imika ay dariska waa fiican yahay hadda dariska
War aniga dariskeyga waxba ka tarayside. Yaa deris weli maad salaamto, wax maad ka tartay?
Oo marka hore waxaa ahayd miyaa dila kiri military team waliyaa berigii bad marba bad geli kara dila gidmay oo badda military team lagu soo loo baala kala dila gidmay. Ilaahay baa kaa maga kara soo kala dila ma kala sii shaqo jarax yar dila gidmay oo iska baba waxa weeye waa dila gidmayo balwasir ma saaran amiir maxaa waa soo amiir taqaani ma waxa ku weydiiyay amiir beriga ayuu ka dambeysay. Imika waa ay gabadha waa qurux badnaatay ee faris kuma aha taqaanaa.
Adiga
Faris wuxuu dhahdaa, horta dhegeyso Amiir Cawro, faris wuxuu dhahdaa taqaanaa horta beri dhegeyso Cawro imika deeshi baa hagtay macale hilibkii baa dee soo buuxiyey. Faris wuxuu dhahdaa 1974 la mère des amiiqaa ay faris waxay ka dhigan tahay gabadhu haddaanay magarasa kiin lahayn, nooleena lahayn, arrimo fara badanna maaragtay aanay jirin haddii gidmayo dee wixii lama raaci karo haddii gidmo. Waxaa kuwada adiga oo qarmay oo qaaray oo qalalay oo afku dhagay oo qalqaloocsamay oo qori u ekaaday oo qabaarka Jabuuti adigu aad isku qiimi lahayd oo qaawili lagu moodo oy labadii indhood hareeraha kaaga yaalaan oo dhismay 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 ayuu kaa dambaysa dulaa gidmay.
Hay, marka saa igu joog, protocolkaygaa soo buuxinayaaye, protocolkan soo
Imika laakiin May, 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 imika halka dambe ay aragtida run baa indhaha gubaya mooye, inta dambe imika waa istaahil dulaa gidmay. Balaayo baa halkan laga saaray sheeka okay mogta waxba arkaysaa ugu dambeeya hara socda mogta haddii ya maxaa leedahay qofku laa ilaha illa dabaaji waa Ramadaan hore qofku iska jiraayaan dib weyna gelinaysaa si imika la duubaya wixii la duubaya aan la oran doono ninkii baa Ramadaanada waxa ku hadlayay mogta bal akhri ya. Walaa way naxariis bilaa kala qurux badnaat, maasha Allah. Maxaa ku sugtay? Way duubaya wixii bay duubaya bixinaa nihaayada hadda kumaata ma taqaanaa laydima sheekayn karayo, waa lama sheekaysan karayo wixii wadanka walba ku dhisan ilaa mayna ka baqan walaya.
Haddaan kuu soo jawaabi karayaa.
Maasha Allah wayaa.
Haddaan kuu jawaabayaa. Markii dhawaad waan giigiijinay, protocolkaygaan giijinayay, haddaan kuu soo fadhi.
Haya, hadda protocol waa soo geejisay haddana.
Hadda waan soo giijinay.
Waxaan xasuustaa hees fariisada waxaa oran jirtay mataqaana beri adiele maladi adiele maladi dites bonjour à la jour l'amour est l'argent vient dites bonjour à la jour oran jiray Faransiis heesaas beri lagu qaatay maxay ka dhigan tahay? Ya.
Wallaahi maawiya, wax badan waa soo joogtay meeshaan. Haye.
Maxaa soo joog ilaa adduunyada adigu imisa soo soo ilaa sideed faraasha ka soo dhacay ciyaar waa soo adiga gudbay ma fahanti? Horta waxaan ku weydiiyo inaad imika adigoo qaabkan inaad berigaagii caashiqay ahayd mogtahay, adigoo qalqaloocan mogtahay isla gudbay ya xamda alxamdu ya isla gudbay ilaahay Wax samaysaa, waxba iga samaysaa berigaasi dee imika marka waqtiga waa soconaya, dadku way isbedelayaan isla gudbay soo ma?
Ya. Haye.
Laakiin adigu dee waa adigii ogaayo odaygii Ciise Niqniqle waa kugu wareegi jiray Ciise Niqniqle. Inadeero waxa weeyaan anigu amiira ah waan jecelahay gabadhaasi, waan ku haystaa odaygii Ciise Niqniqle mogta, odaygii Ciise Niqniqle odaygii codkiisa ka buuda. Horta maxay yaa ku weydiiyey beriga codka ku dhacday ninka?
Ninkee sheegaysaa walaalo?
Ciise Niqniqle dee oo guriga ku caashiqay.
Iminka maxaad rabtaa adigu? Ii sheeg, maxaad iga rabtaa aniga?
Dee maxaa rabay imika gabaabad subaxdaada geliga waxaad tiri imika wax bacbaad u ekaatay waad xalaacday wax ka biir. Waxaad weydiiyo ma laba bac ninka ka biir intaad hore suratay miyaa labadaas ka dhigaysaa? Wax waa washtay maxaa ku jilciyey oo ku dabciyey oo gebigaaga moogtahay walaa ya idan amiiro oo haysto geejisa misla kale cadaanka waa okay, xagga citaanka waa okay, laakiin mogtahay waad yaraa hadda gudbayo ya. I think waxaan maleynayaa jiimka aad u qaadqaadana laga yaabaa.
Haynaag jiimka qaadqaada ood arkaysid, adiga wax maad ka tari kartaa? Ii sheeg. Meesha nacnacba
Maxaa tarinta inaadan tarinta kaaga dhigtay inuu kaba ilaahay kuga yeeshay tugayadu yidhaah.
Waa isku soo dhamaatay.
Saa kani kaaga dhigtay miyaa waxaa ka tarinta adiga miyaa lagu duqoobay oo lagu Ay naftu bay kusoo tuura miyaa qofka la muruji maxaa ku haray, maxaa loo buxuya sidaas gidnay ila waxaan ku anagana waana loo yimid 3 bilood baan isburujino, waa naga caadigood aan side Ciise niqniiqna waa ka imaanay ayaa ay barta ka haya aniguna waa naga siday.
Adiga taasiba isma dhaantiin, waxba dadka kama tiri kartin. Naag aniga iska daa, naag xitaa wax kama tirisin.
Oo adu ma naag baa dadka nibiri baa uga teebay hagee adigu ku soo martay ma naagtaada nibirigaad uga moogtahay adigii nibirigaad u sheeg walaal
Jiyo.
Maya, yani marka ay aragtida hor bayna gudaha inta dambe oo istaagi yani turuska dambe shacabka ka hadlaya gudaha hadda
Hadalka dambe waxaa hadli kara nin wax tari kara ayaa ka hadli.
Waxaa tarina holac baa dalkaasi baa dhinac wari anoo kala anoo fulaya markaa dhinac wari iyo marka ku taritaanka sheegayso miyaa lagu tarin oo lagu tubay oo tuka waa laga jarin oo nafisada la gudbiyo nafisada laga gudbiyo isha miyaa la sheegaya noqon la gudbiyo waa maxay kuwa isuba weli ku jiray saddex dadka adigu noqday maaha haga qaldan waa.
Aniga kuleeyay walaalo, aniga bas waxaan kuu sheegan haadi xaggan dambiyo waxaana ka hadlaysid weli daris wax maad ka tartin baan ku yidhi ma soo.
Maxaa daris ka taraabaan ku anigu taa ka taraaban ku laabay, laakiin dee imika taloo kale waxa weeye ay waxa weeyaan eeg taloo kale ah, laakiin berigii hadal wuxuu ku yimiday berigaan adigii anigu isla xijin ama is jeclayn ayuu ku yimid hadalku waa
Beriga adiga ay jeclaa hortaan kuu sheego.
Imaan jeclayn aday jeclaa oo marka marka jiranay cay cay igu duba markii dambe hay ku jeclaa weliga ku jeclaa maxaa jeclaa waxaan jeclaa.
Ani adigu waad ognahay, maad aragtay?
Video maxaa sheegaa?
Waad ognahay.
Kama hayna video kama hayna ugu jira beriga hawsa markaas soo soo baxay kama hayna video hal qosaysaa.
Bas waan kaa leexiyey, maad aragtay? Adiga ay jeclaa.
Waxay la jeclo.
Ada ay jeclaa.
Anigu beriga waxaan ku yara doortay un bay ahayd, waxaan ku yara doortay un bay ahayd halkaa ma garanaysaa maadaama Faransiiska anaa yara aqaana xagga Faransiiska isku fiicnay, anna Faransiiska taqaanay qolada language yara badow baan haystay romantic waxaa romantic ma ahayd mogtahay Faransiiska waa ka idhaahda mida dadku waa ha yani dadku laakiin romantic ma jacaylka baa dala waa la galgal xagga waxa khad kala jooga xagga galgalashada.
War waan baan kugu diiday, waxaan ku adigoo darteed iila sheegay.
Beriga waa shaqada, beriga waa shaqada wax ku leeyahay qolada kale adiga ku siiyay adigoo jimicsanaya unba xashir ku calaajinay ila xashir ku calaajinay ku leeyahay qacha qacha.
De adoo taahi jirto walaalo, xanjada waxa calinay waaba taahi jirto. Warmaayo jilciyo romantiga wax ii matalo dheedhe.
Maxaa romantic ku matala? Hor waxaa dabada noo gelisa waa naga shaqeeyay waa dad kuma ku dhacay babiya ku bilaabay jirta oo ku yaab jir marka lagu salaamo waa labada dagood xagana uu ba ka jira kuwa ba diga lagu hay.
Walaal, weelka waxa iga bixin jiray markaa hadal jilic hadal eedhe aan jilicsan kaa waayo inaa isfurfurtid oo romantigoo hadal yaa laakiin
Dee maxaa
TikTok kula jirto igula imid.
Hadalku waa jecel lahaa, hadalku waa jecel lahaa, waa wanaajin lahaa, laakiin politic maxaa keenay? Dee moogtahay berigaas quruxna maad lahayn, qaabna maad lahayn, moogtahay oo adig iyo qoratada maad lahayn, qurux maad lahayn, qaab maad lahayn, qara maad qaali maad lahayn, qalanjo maad lahayn, moogtahay.
Dhama adiga
Waa yareed, waa burbureed, waa qalqalaleed, waa qoqolocsaneed, waa quruxsaneed, dibiga wax qaleel baad lahayd, moogtahay, waa qof laga qaxayo laga cunay. Wax dee qaab hagaagsan oo qurux maad lahayn, oo qaab maad lahayn, oo qiimo maad lahayn, oo qaali maad lahayn, oo qaab maad lahayn, oo qurux maad lahayn, oo yah.
Adigu indhaha eega maad lahayd berigaas waxa war
Anigu nin baan ahay, maxaa laga eegi baa kala gudbay waxa weeyaan wax laga eega ma jiraan, aniga ahayd in baxda ugu yar dee mashquul lahayn.
War wallaahi maa taqaantaa haddaa roonaataan ku yidhi anu waxaaba la yidhahyaa ninkii waa laisku qarxiyaa laiga yidhi oo anigu waxaan idhahayd ba kullu nafsi daaqit almowt.
Shaakir Ciise ayaa iyo Ciise Riyola guuri labada nacnaclayeelay dawsiyaal qubaha ayaa dad baa gaadhay Ciise la dawsiya duliga.
Soo dhige war adduunka war ma haysid oo waa laisku qarxiya wiilkii.
Isku qarxiyay.
Adduunka war ma hayo ninkani.
Ilaahay ayaa la isku qarxiyay. Bismillaahi raxmaan. Ilaahay wax garan waaye. Ilaahay horta wuxuu dhiman waaye Ciise Riyola wuxuu dhiman waaye walaaya dadka wuxuu dhiman waaye.
Dadka xun ee qarmuun ee wada ku ilaahay dhacay wuxuu dhigo waay walahi. Way soo taagtaageen, ma dhintaan, ma xanuunsadaan, kama baxaan, qoor ma gaaraan, isma bedelaan aagooda soo. Way soo taagan yihiin, nina jiba jiba bedelaan meel bas ilaahay.
Waxaa Facebookaa taala, YouTubekaa taala. Besikiyatika oo adduunka inaa war haysaba ku haystay.
Bamay adigu iyo soo markaa.
Oo youtuberadoo dhan baaba ka hadloo leeyahay xigmaayo la isku qarxiyey.
Waxaa kale deeq
Walaalayaalow, haweenka anigu waxaan u shaqaystaa haddii
waxaa isweydiiyaa amiirada, waxay ku tiri, waxaa weydiiyaa kaadiyo shukaanta laabay ku tiri waxaa guriga qorana.
Amiiray, iwaran, ma fiican tahay xabiibi? Ma ku jecelahay. Haddaba wanaagsan tahay xabiibi, maxaad abarbaraysa xabiibi? Ma waxaad garanaysaa ama basuxuubtii ma
Waxaa ku daacsan lahaa soo maaha sidaad diiday. Waxa waa iska imtixaanada Ilaahay dee haysta ay ka dhigan tahay.
Haystaa.
Marka waa iska sidaa.
Waa ninka noolee la aastay. Alla Soomaaliya, Soomaali khalaas waa niga. Nin nool baad
Ciise Riyoolo madax yaroo maduur oo Ilaahay bay dhacay soo taagan weli madax yaro soo dhigay sida xaafii u eg. Ama marka
Ciise Riyoole maad sheegtiin, waa adiga Ciise Riyoole ka bixi le.
Maya, maya, baa codkii qabtay. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa muxuu codku qabtaa? Ilaahay maalintu Ciise niqniqo codkaasi uu ka bedelay. Ilaahay baa mahad lahaa inuu qof xun ahaa buu Ilaahay oo sii ogaa. Haddii baa kaa cod ugu yeelan lahaa ka waran ku dhari yana fadhi lahaa. Waxaad moodaa duubayada Jabuuti ciyaalka yar markay ciidaha ciyaaray maa duubayada duubayga yar hablaha yar ciyaarada kuma la soo qaado ee ciyaalka la siiyo ciidaha hablaha yar ku ciyaaraan hooyo hooyo ka dhigta iyo maha yar dhintaan bayteriya la geliyaa, waa la shidaa, waa ka dhex hadla. Marka Ciise Riyool waxaa oran lahaa codkaasi hadduu oday lahaa magaca Ilaahay xag baa laga galo. Waa ninka keliya hadii reer Sheekh Isxaaq ee Ciise Riyool aragtimo yarka dheeriyo codbixiye codka Ciise madow iyo gaabtay leef uusan fariisan kari waay. Ma ninka wasaqadaha cunaya iyo xaajida dalab dhimay ee sharafay meel baas Ilaahay mari ma dhinto, ma tago, ma gudbo meel ma tago, soo bedelo dama ismana dagaalo waa dulida maxaa lagu dagaal dusmada soo dhashay afka dalata ee doofaarka ee daasada.
Soo in adeerka.
Dadka ilaahay waa ilaahay shaqeeya Soomaalida waa ilaahay wixii wixii aan u shaqeeyo ilaahay shaqeeyo ilaahay shaqeeyo ilaahay waa lagu soo waayay ilaahay meel baas kana waa lagu caayay wada lagu maqashay magaalada qadigiisa lama ogey kana lagu maqashay waa baa laga xishooday maqashay waa amiray.
Waxaan daba sheekadaas kuu mariyaan kuu sheegayaa, waa Ciise Riyoole, Amiir iyo Shahwa.
Shahwa saaxiibkay, Shahwa saaxiibkay iyo dalabkiisa isaga soo baxay. Maya, amiirna maaha, laakiin Ciise waa cali Ciise dalabkiisa horta Ciise uu iimaan laayahay, waana dulli, waana dawsiin, waana daciif cod xun oo dumarku nacay, dadku nacay, Ilaahay nacay oo dumar ka quusato munaafiq la muujiya ilaa weya dulle daciif baa dadka u hooseeya.
Inagu haddaynu
Ilaahay meel baas waa ninkii dirba, waa ninkii dir loogi ee dirba meel baas Ilaahay geeyey dadkiina kala diray ee suxaaya diray ee cidka loo diranayna maanta ee dad waa diranahay, dad diran baa cidka loo diray, waa la kala diray. Dad baa dad baa bisaa baa ku haysa kusa bisaa waa la kala diray oo waa la isku diray, cidka loo diray diray ama dad ay bax Ciise Ilaahay meel baas.
Inagu ama xaafi haddeen dir baynu nahay, inagu haddaynu dee dir nahay.
Waxaan ku yidhi imka dir manihin, aan ka baxnaa dirti.
Oo dirtu ay dirtu ma dad baa dadka daasadaha u eegay wada daldaloosanaya maskaxda ee dhagaxaanta xaarisan ku intaa leegay ma adag masaajidka kaasi ee dabaska caana ka dhiganaya ee madaxa yaryar majeertanka qaarkood xaaran qaar geedaha laga soo guray lafayaashooda sida xoolaha esha waa dinta habeenkii dadka gala ee wada shuurmaha waaweyn ee fogta ma dadkaasa leedahay sida wadna aadeeda marka hoos ma noo dhigaysa kala madaxa hoose dhowdaada amir cawrayo ma fahantiishina ku arag waa laakiin aleerada hadda kaa yeeleen.
Marka
Xaajiga aan dib u leexday.
Inteen israacnaa ma Isaaq baa israaca bis, inta kale waan iska daynaa miya?
Ciise Isaaqa.
Ah.
Ciisuhuna waa dad wanaagsan, Ciisaha waa ka wanaagsan ba Isaaqa.
Haye, haddaba saddexaan isku raacno: Ciise, Isaaq iyo waxaan isku raacinaa Samaroon iyo Hawiye.
Afar inaga badan.
Sababta loo keeni meel baa la mariyo dadka siloona wada samaysan ee wax ka weysid yihiin ee wada silacda yar ee bulshadada Jabuuti tareenka xadidka lagu koray waxay u dhaxlaysaa haddii la fiirno. Ma dadka waxaad ka sheekeynaysaa charterka laga sameeyo? Ummadda waa chartere koonfeerka dhan ee Jabuuti shilo ayaa laga sameeya, maalin kasta iyaa lagu koraa. Maxamed Siyaad dowladdu qabto. Anigu bari Jabuuti u baxaynaa soconay sabaro cunaa cuno subtulo kala wada socdo sub yar yar unbaa ugaa lagu kululaaday heebta waa mid Faransiisu bay lahaa wuxuu guri ee shaqada ha siyaasiyiinta baqti samaqo uu guri waa yaasoo socdo ee ka sabaro inuu guri meesha ku dhawaa la qabto kii dhan ku dhashay war.
War wax yeelay. War ninkii
Dee meema ku ridayba, dee meema dhashka ku ridayba, dhashka warka ku riday waaba AC caadiga. AC-ga loo isticmaalaa hadduu xitaa dadku kaa dhaco baabuurka dhan bayteriga dadku kaa dhaco, bayteriga baabuurka dadku kaa dhaco, sabarada waa soo qabtaa tuka dharbaha laga dhaco baa labada kalaakilo baa loo geliya, laba jaarka labada xakala maaragtay keeshta caadiga uu labada kalaakilo gelin ma gelisay ku qabo wax kasi ma sii jeeseen meelasi plus oo kala saaraysaa Jabuuti laga mamnuucay.
See wax yeeshay? Bal u kaadi bal.
Dhegeyso, Jabuuti yaa laga mamnuucay? Jabuuti yaa aragtay afar sabaroon wada socda Jabuuti gelisay magaaladu dhulkii waxaa kale Jabuuti.
Wara balatuuka see wax yeeshay?
Waxaa kale mataqaana gabadha ba dhegeyso.
Damee.
Waxaa kale mataqaana.
Horta ma fiiri, hal qof baad ishaysatiin, waa Samaroon oo dhan baa ishaysatiin.
Sabaromada ma umada fiicsan ee wada susayarelaya soo haray ilaahay anu maxaa dee fadhi.
Halka iga
Ma ay adu maxaa sababta cidii tahay ay ma ay anu.
War Samaroon waa nahay oo dhiigooga igu jira oo ma jecli inaan idin hadala qaado.
Oo kaalay show sanka yara xun ee dhuuban ee aragga xun iyo labada indhood ee hareeraha kaaga yaalay, qoorta xun ee qoortada la boodiyey, qaasmiinta lagu soo eeg tahay qalloocnimada ma dadka sabaro baa
Waa iska weji quruxdaas waxaa leh.
Oo maxagee qurxu ku soo martay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naagta muroodhalay qurux sheeganaysa adduunyada ba qoro lama sheegin, lamana quro taariikhdu lama sheegin, lama sheegin. Ay maxaa ka sheegan marka la
Horta waxaan kuu sheego.
Maxay sheegaysaa?
Sheekadaas iska laab kulen.
Adaana adaa keenay.
Sheekadaas iska laab. Haddaba Irir Samaalaan soo noqonaynaa.
Irta waay.
Irir Samaalaan soo noqonaynaa. Intiiba waa diiday, isaaq waa diiday, waxaa diiday Samaroonkiyaa diiday, Irir Samaalaan soo noqonaynaa de.
Habartii bar waa war waa samaro baa laga yaabaa moogtay bisadka ilaa marka waxay sameeyeen hilibka qaybo cunaa carruurta ku sheegay